Daawadayaal, tababaraha degmada Ibraahim Koodbuur, sidaad u arkaysa galabta kulankaagii ugu horreeyey inaad guulaysato, iyadoo oo ay soo xidhmeen group stagekii sideedda degme ee caasimadda Hargeysa ka kooban tahay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore Ilahay baa mahadlay subxana watacaala. Marka labaad waxaan mahadnaqaya TV-ga caalamiga ee Somaliland National TV oo runtii maalin walba goobjoog ah ciyaaraha dhacaya. Runtii walaal, aad baan ugu faraxsanay guushan maanta gaadhnay. Waa dadaal runtii iyo dhiiranaan badan iyo tacab badan uun soo gelinay namadayda, ciyaartoydeyda. Runtii dareenkeedii waan helnay, walow aanu jeclayn natiijo intan ka badan aanu guulaysano, haddana Ilahay baan ugu mahadnaqnay guushan gaadhnay. Waan alxamdulillah. Walaal, inamada nala ciyaarna runtii aad baan ugu mahadnaqayaa ciyaarta fiican ee quruxda iyo farshaxan kale nala ciyaareen. Aadna waan idiigu mahad celinaya.
Rajadaada waxay ku xidhan tahay inaad baxda wareegga afardhamaadka ee labada kulan ee berito la dhex mari doono degmooyinka Maxamuud Haybiye, Maxamed Mooge. Rajo intee leeg ayaad ka qabtaa in aad ku qanci doonto natiijada ka soo baxda labadaasi degmo?
Wallaahi walaal, runtii mar haddii rajadu lugtaada aanay ku jirin waa filashoon, laakiin waxaan filanaya in labadaa kooxood runtii natiijo fiican ay kala gaadhi doonaan oo runtii garoonkaa beri insha Allah guuli ka dhici doonto. Ilaahayna waan la kaashanayna, aadna waan u rajaynaya inaan soo baxna insha Allah.